War farxad Dhulbahanta ka maqan yahay oo Laascaanood ka maqan tahay oo walaaladeen halkaa inaga soo eegayaan, inaga soo qoolaaliyiin, farxadda way kula leeyihiin oo way kula samaysteen, miyaanay foolxumo ahayn?
Yaa Laascaanood halkaa geeyey? Madaxweynihii aad dhisaysay, aad la socotay, xisbigii Kulmiye, soo halkaa Laascaanoodii gumay geeyey?
Maya, muu geynin.
Yaa geeyey?
Macaaradkaa geeyey, Liibaanow.
Se mucaaradku geeyeen?
Umaan soo fadhiisan maanta.
Mucaaradku see halkaa geeyeen?
Waar Dhegayso.
Mucaaradku ma talay hayeen?
Waxay talay hayeen. Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowga Somaliland timaha adiga kugu yaalla way ka badan yihiin. Keliya maanta waxaynu kaga bixi karnaa, Liibaanow walaal, inaynu qarankeenna Somaliland midayno, inaynu macaarad iyo maxaafid gacmaha isqabsanno. Wiilka Dhulbahanta waa wiil muwaadin oo reer Somaliland. Waxbaa laysku hayaa, waxa laysku hayana waxa laysku yahay baa ka weyn. Kaasaan jeclaan lahaa oon maanta sii dayntiisa anigu ku riyaaqaya. Wiilka kale ee reer Somalilaanta kale Laascaanood ku xidhanna inuu xorriyaddiisii helo, ka Laascaanood laga soo xidhayna xorriyaddiisii helo. Taasaa aniga sharafiya ah, qulubteydana wax ka beddelaysa. Haddii laysin adeer laysku dhaco, dee way isku dhacno, waxbay diideen, dadna waa inaga dhinteen, rag iyo dumarba waa inaga maqan yihiin. Raggii ugu qiimaha badnaa baa inaga maqan, raggii ugu qiimaha badnaabaa ka maqan, kuwii ugu qiimaha badnaabaa inaga xidhan. War waxa weeyaan dadkan reer Laascaanood ee aynu isnahay, ee wiil iyo wiilka waalidkii aynu nahay, ee aynu isku dhacnay, ha la dhammaystiro. Dhaqan markay tahay, dhaqanku dawladda way ka madax bannaan yihiin. Isimay leeyihiin reer Laascaanood, adna isimaad leedahay. Waa in dhaqan baynu leenahay, dhaqankii Soomaaliyeed waa in lagu wada hadlaa. Wixii dhintay way dhinteen. Reer Laascaanood waxaan u soo jeedinayaa ama Dhulbahante, wixii idinka dhintay way naga idinka dhinteen oo annaga inaga dhinteen, kuwa annaga naga dhinteen idinka idinka dhinteen. War waxa weeyaan nina jannada kuma gelaayo, nina jannada kuma gelaayo walaalkii uu dilay dhiiggiisii. Nin waliba jannada wuxuu ku gelayaa walaalkii uu la heshiiyo. War ilmaadeerayaalow, idinkana dan idinma hayaan, Puntlandna naf idinma hayso, meeshan lagu yidhaahdo Muqdishona naf idinma hayso, ayagaa dagaalka idin geliyey. War waxaynu isku nay baa ka weynaynu wada hadallo, wax dambana yaynaga dhimanin, dalkeenna iyo dadkeennana aynu si wanaagsan farxad ugu wada noolaano. Liibaanow, maanta waad ogtoo Somaliland waxay sugaysaa farxaddii abid ugu badnayd bay sugaysaa. Waxay sugaysaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu hellaabaynu sugaynaa. Inaynu farxi doonaan rajaynayaa maalmaha soo socda. War farxad Dhulbahanta ka maqan yahay oo Laascaanood ka maqan tahay oo walaaladeen halkaa inaga soo eegayaan, inaga soo qoolaaliyiin, farxadda way kula leeyihiin oo way kula samaysteen, miyaanay foolxumo ahayn? Ma farxi karnaa keligeen? War haynala farxaan, ilmaadeerayaale.
Dee yaa Laascaanood halkaa geeyey? Madaxweynihii aad dhisaysay, aad la socotay, xisbigii Kulmiye, soo halkaa Laascaanoodii gumay geeyey?
Maya, muu geynin.
Yaa geeyey?
Macaaradkaa geeyey, Liibaanow.
Se mucaaradku geeyeen?
Umaan soo fadhiisan maanta.
Mucaaradku see halkaa geeyeen?
Waar dhegayso.
Mucaaradku ma talay hayeen?
Waxay talay hayeen, talada hayeen waxay ahayd madaxweynaha talada haya ma inaad isbarbar taagtaabaa oo aad isgarab taagto oo aad waxa weeyaan qarannimada Somaliland markay taagantahay aad wax kala qabatood la difaacdo, mise waa inaad dagaal ku furto? Noo sheeg adigu jawaabta. Dagaal inaad ku furto dee waa ceeb, mucaaradkii baa sameeyey. Laakiin maanta uma baahni yaa shalay qaldamay, yaa maanta qaldamay, uma baahni. Dad baa iga dhintay muwaadiniin oo reer Somaliland, muwaadiniin reer Somaliland oo Dhulbahante, guriga Dhulbahante inanka ka maqan anigu iga maqan yahay, kas Isaaq ka maqan ama Somaliland kale ka maqan inuu iga maqan yahay, ayagana saas oo kale. Maantaa loo baahan yahay talo, maantaa loo baahan yahay qarannimada Somaliland la isku taago.
Daawadayaal, qodobkaas waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo loo diyaargaroobayo oo Somaliland ka socdo aad mataqaanaa munaasabadda 18-ka May, dabaaldegyada ay sii bilowdeen oo ay socdaan. Ninka Ilaahay lama hayo. Maar waa kii isbitaal ku jirayo, waan baxsan oo waan tegi, waxaa yidhi maya, ma bixi kartid, ku jir meeshaada. Odaygii marka lama hayo. 18-ka May mataqana waa diyaar, dadkii mataqaana reer Somaliland waa isdiyaariyeen, dabaaldeg baa meelkaas mataqana soconayo. Gooni kusoo dhaweynayaa. Marka hore bal hadalka gabadhan ay ku hadlayso aan falanqeyno.
Horta Bidhaan, waa mahadsan tahay. Gabadhan horta waxay leedahay, horta xisbiga Kulmiye taageersanta. Waxay leedahay xisbiga Kulmiye lama taabtaan waaye kan. Markaasaa weriye lamar muxuu yidhahda xisbiga Kulmiye Soomaaliyan wixii Laascaanood bixiyey. Markaas tiri maya, Laascaanood waxaa bixiyey mucaaradka.
Ko.
Mucaaradka muxuu kuna hayn mise tabar bay hayeen oo dhan? Maya, ayagaa bixiya oo dadka hoos ula hadlay. Dadka Laascaanoodna wayna soo eegayaan, waa dad reer Somaliland ah. Waxyaaba saasay ku hadashay. Waxay yidhahday meesha hadda waxaas ma taagnay, maxaa xal eh?
Xal ma jiro reer Somaliland ay yihiin nimankaa la yihahda Laascaanood. Ninkii Qadar Basadirna waatuu dhahayay dadkan waa noo soo laabanaya oo sidaan u keenay wabarka ayaan ayagana u keenan, waatuu dhahay. Marka reer Waqooyi Bari niman soo laabanaya maaha. Reer Waqooyi Bari oo maanta ciidan ay haystaan oo maamul ay noqdeen oo xaalad isugu toosan tahay, maanta ma soo laabanayan? Waa maya. Somaliland marka waxay iska dhaadhicinayaan, waxay ku leeyihin annaga Soomaaliya waa ka baxayna, dowladaan nahay, Soomaaliya waa ka baxnay, nimankaana nagama bixi karaan. Oo adugu haddaa Soomaaliya ka bixi karto oo dowlad noqon kartid, nimankaasayna kaaga bixin.
Suurtagal ma.
Ha, teeda kale nimanka waxay dhahay 18 gobol oo Soomaaliya, saddex gobol oo weliba aan dhamaystirnayn intaan raaci lahayn, 15 gobol oo kalaan raacayna oo Soomaaliya ay ku dhan tahay.
Run.
Marka meel ay madaxa aadiyaan oo Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa laayihiin. Waxaa marka aan aaminsanahay dadkan hadaaqaya ee Buur Madow iyo Faysal Cali Waraabe iyo bariga Sool iyo kan militariga haysta iyo Nimcaan Yuusuf Gaxnuug iyo waxaas qaylinayo dhanba inay wax iska barbagaan tahay. Shacabka reer Somaliland barbagana lagu seexiyaa, barbagana lagu toosiyaa. Meeshan dowladnimaa jirto, waa lagu kala tegay, meeshan waa idinka go'day, Laascaanodaas aa leedihin bariga Sool waa ma tegi kartaan, oog saas madaxa uma soo geli kartaan.
Waa run.
Maxay kuu taraya? Hadda ciidamo 2000 ka badan oo soo daabulay Buqdharkeyn, Qorlugud, Oog ayaa loo qeybiyey, saasay u daadsan yihiin. Wax meel ay u dhaqaaqaan iyo xabaday ridi karaan iyo dagaal ay geli karaan midna male. Marka dhulka sidaas kaaga tegay ee horumarkaas gaaray, nimankaas calankooda taagtay, calanka Soomaaliya wuxuu ka taagan yahay duleedka Oog, saliinta Oog meel yar ka taagan yahay. Saasuu tahay, xabad hataa wax kusoo ridi kara male. Nimanka marka saas loo kala adkaaday ee waxay ku leeyihiin anaga bariga Sool waa soconaa iyo dhoolatus iyo ciidamo iyo adi Caynabo iyo waxaa lagu noqonaya Burcaynta udhexeysa. Waxa dee nolol ma ah.
Saas weye.
Haddaad dhaqaaqaysaan dhaqaaqa. Hadda waxay ku leeyihin koofi dartaan heshiis la seexanay, waxaan loo soo wadaa diyaarado, Laascaanada aan ku duqeynayna kula. Kuwan meesha Xamar yaalla uma jeedaan miya oo daadsan oo meel la geeya laayo lagu duqeeyo?
Ko.
Bahasha waxaa waan leeyahay niyo reer Somaliland wax ka badbadinina.
War dadka waxbaa iskaga khaldan. Hadday dowlad ku ictiraafto, maahan dowladda inay adiga mataqana ku difaaci mar walba.
Kuma difaaci karto.
Suurtagal maaha.
Ha, hadda waxaa lagu leeyahay
Dowladdan iyada mataqaanaa waxay ku samaysay inay ku ictiraaftay maca salaam. Hadda Soomaaliya adduunka dhan ba aqoonsan. Haddii lagu soo duulo adduunka dhan ma u helin?
Maya.
Ma helinayo, suurtagal maaha.
Wixii heshiis ay kula jirta laa u helinayo.
Intaan weeyaba.
Ha, laakiin waxaa kasii daran hadda maanta Ethiopia Addis Ababa ku shireen dad ka socday koofiyutarta iyo nimankan la yihahdo wasiirka arrimaha gudaha iyo rag kale ay waxay ku shireen Addis Ababa, iskaashiga ganacsiga, isdhexgalka bulshada, waxaasay ka hadleen. Bal maxaa la iskaashanaa koofiyutar Israa'iil iyo nimankan la yihahdo Somaliland? Iskaashigooda muxuu soo kordhinaa? Xaggeesa isku arkaya?
Ma jirtaba.
Waxyaabaha ay madadaalada kamid tahay. Maalin dhaweed waxaa laga celiyey mid oo xildhibaan oo Ingiriiska u ololeyn jiray, maxaa la yihahdaa, aqoonsiga Somaliland yaa laga celiyay hawada Jabuuti. Soomaaliya ma soo geli karta. Xogtooda dowladdu way haysay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimada hadday mar shaqeyso. Gabadha Xaliim Faadimo Ibrahim waxay dhahday, Faadimo Ibrahim waxay tiri annaga koonfurtaas kama dheerinay tiri, annaga Soomaaliya kamid nahay, dadka yaan been loo sheegin, yaa waqti la iska luminay tiri. Maalmo lasoo dhaafo dhan way hadlaysa. Hadda iyadan soo xiri doonaan in kale ma garanayo. Somaliland runta ma rabto.
Ma iyada lasoo xiray, Buurma lasoo xiray hata sameynay.
Buur Madowna wax aragtay sameyno hadda xildhibaana Xamar kasoo xula dhahay oo xaaladda aragtay jahwareerka keenay. Marka meesha waxa waye khiyaali lagu nool yahay, xaaladdu waa iska barabogaan. Somaliland waxay rabaan cirkii dhulka inta udhexeysa ku socotiin, dowladnimaa noqoteen, wax idin la hadli kara male. Filinkaas in la yirahday rabaan, filinkaasna ma shaqeynayo.
Ninka Ciro ka waran?
Cabdiraxmaan Ciro maalin dhaweed falabooyinkiisa wixiisa dhanta soo qaatay ee alboorka laga celiyay, soo falabooyinka bac ku wata.
Ko.
Ma jirtaa la yidhi, waxaana macquul maaha soo socotaa ma yaro meesha duqeyn hadday bilaabatay walba hadday bahal duqeyn igu imaanayso anoo waddankayga joogo ha igu imaato. Ninkii alboorka waati laga celiyo, dhakhtarka wuxuu ku yidhi meeshan qaliinka aa ka gashay oo saddexdoo beri afartoo beri joogaas ku dhegtay. Hadda marka odaygu weli lama hayo, ma dhakhtarkaa ku dhegan, ma isbeddel kalaa jiro, odayg ma xanuunkaa kordhay, lama garanayo. Sababtoo 18-ka May oo ay naga xigto 7 beri, odaygan aan la haynin ka war.
Wallahi waa yaab.
Lama hayo. Sababta aan loo helin waxay tahay ninka waxaa waye xaaladiisa ma toosnaan leeyahay. Ninaa hadlay oo meyrka hore Burco maalin dhaweed hadlay, wuxuu yidhahday niman dad wax ogma tihiine, ninkaas usoo duceeya.
Usoo duceeyda waran.
Hadalkaas meel loo dhaafo male mogta. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay Ilaaha caafiirto, waa odo Soomaaliyeed. Waxyaabahan goonisutaagga iyo fuquuqan iyo waxaan dadka ay ka dhaadhicinayaan mogyihin. Shacabka reer Somaliland ogyihin inaysan meel loo socon. E visa laga isticmaalaa hawada Soomaaliya, kontarosho furihii Soomaaliya ee koodhka waxay isticmaalayaan oo isgaarsiinta, budgetka Soomaaliya qaataan, NGO-ga hay-adihii Soomaaliya lacagta loosoo marsiiyaa, wixii o dhan noloshii waxaa waye hal meel ku socotaa. Marka beenguur fiir lacagtooda Ceerigaabo kasoo ka bilaw ilaa Hargeysa, ilaa Boram, ilaa Berbera, lacagta EVC ga Muqdisho haddii la xayiro oo Muqdisho laga xayiro ma soconayso.
Waa saas weeyaa.
Dad marka saas ah ee waxay ku leeyihin anagu waan tagno jaar baano.
Waan tallaabsanay.
Qaar Sweden meelaha igu soo hanjabay aniga oo dhahayo Is ilaali.
Asagoo ceer qaadanaya.
Isagoo ceer qaadanaya, qaxooti ah. Nambarkiisa hadaa safaaradda geeya xataa hore laga soo xira asaga.
Aada weyn.
Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay. Markaan waxaan leeyahay niyo dowladnimada hala aado. Cabdiraxmaan Cirana de waqti oo iska luminaa ma ogyahay, meesha ictiraafna ma jiro. Nimanka Imaaraada ha dhahay way ictiraafayaan, way ku boodeen.
Iyagaa yaaban baxay.
Dowladda Soomaaliya waxay dhaheen, dowladda Soomaaliya la soo hadasha annaga, waxay dhaheen niyow dadku waa heshiin doonaan, heshiiskana waa dhimaan doonaaye, nimankan ictiraafkooda ka fogaada, beri waa ka shalayn doontaan. Marka ictiraafkii Somaliland wuu waayey, odaygana waa iska xanuunsan yahay. 18-ka Mayna waa laga sugaa. Waxay leeyihiin labadan maalin, Sabdiga ama Axadda, miduu soo geli doonaa oo Hargeysa imaan doonaa. Sidaas ku celinaa, laakiin ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladda Somaliland.
Aad baad mahadsanta.